Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkaanu ku eegi doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo lagu dhammaaday oo ka dhacay Wallo, ciidanka Itoobiya oo gulo sheeganaya, TPLF oo aagag horleh gacanta ku dhigtay, xaalka Addis Ababa oo loo yaabo, amaro lagu soo rogay dadka ku nool magaalada Addis Ababa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana dagaalka xooggiisa la sheegay in dhanka Wallo uu ka dhacay iyo sidoo kale dhanka aagga Mile. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay weerar culus ku qaadeen dhanka Mile, halkaas ujeedkooda uu yahay in ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada Tigreega oo kaashanaya xoogaga jabhadda Oromada iyo Canfarta ayaa duulaan ku qaaday magaalada Mile oo ka tirsan deegaanka Canfarta oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Cadhayti ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida qorshuhu uu yahayna, xoogaga isbahaysiga ayaa haddii ay qabsadaan magaalada Mile oo dhacda marin istaraatiiji ah, waxay u socdaan wadada tareenka ee xiriirisa Jabuuti iyo Itoobiya. Sidoo kalena afhayeenka jabhadda xoreynta Oromiya Ola waxa uu isna sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen deegaano dhaco waqooyiga iyo galbeedka Shewa. Dowladda federaalka Itoobiya iyadu weli kama aanay hadlin guulahan laga sheeganayo, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa sii faafaya. Dhinaca kale, maamulka caasimadda Addis Ababa ayaa ugu baaqay dhammaan dadka ku nool caasimadda iyo duleedkeeda inay hubkooda diiwaangeliyaan, heeganna u noqdaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen xoogaga TPLF oo sheegay inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa. Dadka shacabka ah ayaa loogu baaqay inay caasimadda ka difaacaan duulaanka isbahaysiga jabhadaha TPLF iyo Ola. Dhinaca kalena waxaa amar ay dowladdu soo rogtay in aanay waddanku ka bixi karin ama aanay ka dhoofi karin mas-uuliyiinta waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale qoysaskooda, si aanu dadka naxdin iyo walwal kale loogu beerin. Abiy Axmed hurdada ayaa ka dhammaatay, waxaana uu isku diyaarinayaa dagaalo kale oo qaraar, isaga oo sheegaya inay diyaar u yihiin in ay soo afjaraan TPLF. Taa beddelkeedse jabhaduhu dhinacooda ayay kusoo socdaan oo markan Addis Ababadii ayaaba loo baqanaya. Ciidamo difaacyo ahna ayaa loo diyaariyey magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, maamulka Amxaarada waxa ay maanta tababar usoo xireen kumanaan askari oo ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Tababaradan oo lamida kuwii hore oo aan waxba lagu dheefin ayaa haddana madaxweynaha ismaamulka Amxaarada waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ciidamo kale oo tiro badan loo tababari doono sidii ay isaga difaaci lahaayeen TPLF. Xaaladda Itoobiya ayaa kacsan, isbahaysi xoogan ayay samaysteen jabhadihii oo waxa ay hadda isbahaysanaya jabhadaha kale ah TPLF, Ola iyo sidoo kale kuwa Gambeelaha. Dhinaca kale, marka aanu eegno dagaallo xoogan ayaa xilligan barnaamijka aanu duubayno waxa ay ka soconayaan gobolka Canfarta, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamada militariga Itoobiya iyo xoogaga taabacsan jabhadda xoreynta ee TPLF. Afhayeen u hadlay TPLF, gaar ahaan Getachew Reda, waxa uu sheegay in markii ay qabsadeen magaalada Bati ay u gudbeen dhinaca gobolka Canfarta, isaga oo sheegay in maanta gelinkii hore ay la wareegeen aagaga Aliwiha iyo sidoo kale Wareenso, kadibna ay u gudbeen magaalada Mile. Ilaa haddana waxa uu sheegayaa in ay socdaan dagaalo qaraar oo ka dhana ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa ay kaashanayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa in guulo waaweyn dagaaladaasi ay ka gaareen. Tigree ayaa sidoo kale waxa ay weerar ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Burka oo dhacda dhinaca Gewana. Xiisado dagaal ayaana weli halkaasi ka jira, iyadoo kooxdu ay sheegtay inay kusii socdaan dhanka Awaash oo ay isugu yimaadeen wadooyinka Mile iyo sidoo kale midda ka timaada Diridhawa. Dhinaca kalena maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyey TPLF in ay barakiciyeen dadka shacabka ah, iyaga oo duqeymo xoogan u geysanaya meelaha dadka rayidka ah ay ku badan yihiin. Goordhowna afhayeenka ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo isna warbaahinta si kooban ula hadlay waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii maanta ka dhacay koonfurta magaalada Dhisay ee caasimada gobolka Wollo, isaga oo sheegay in dagaal labada dhinaca ay ku qaadeen aagaasi. Waxa uu tilmaamay in ay dileen in ka badan 20 ka mid a TPLF, kuwo kalena ay dhaawaceen, waa sida uu hadalka u dhigay. Ethoobiyadan aad ayaa loogu yaabaa markan, Itoobiyana waxay u eg tahay mid lagu kala bixi doono.
Waa wixii 30-ka sano ay kusoo hayeen Soomaaliya, markooda ayay ka dhex tafatee. Ee dhanka kalena, dhabarjabka weyn ee dowladda Itoobiya uga yimid dhanka Maraykankana waxa uu yahay, madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu sheegay in Itoobiya laga joojiyay canshuur dhaafkii loo sameyn jiray ee ganacsigii ay u dhoofin jireen Maraykanka, weliba sida bilaashka ah. Maraykanka tani waxa uu u sababeeyey in dowladda Itoobiya ay dhagaha ka fureysatay in la joojiyo dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi, sidaas darteedna aanay xaq u lahayn iyaguna in loo sameeyo canshuur dhaaf ama xitaa in bilaash looga dhigo waxyaabaha ganacsi ahaan ay u geen jireen waddanka Itoobiya. Tigreega markan waxay u muuqdaan kuwo iyagu isii ballaarinaya, islamarkaana dagaaladu guusha waxay usii dhacaysaa dhankooda, iyada oo wax walbana ay isbedeli karaan, lagana yaabo dagaalka wejiyo cusub inuu yeesho. Laakiinse 48-kii saaci lasoo dhaafay dagaalada waxay ahaayeen kuwo aada u qaraar, islamarkaana xiise gaara leh. Caalamka oo idilna indhaha ayay ku hayaan waxa ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Haddii mar TPLF ay isku daydo amaba ay kusii hanjabayso inay aadi doonto Addis Ababa, taas waxay ka dhigan tahay in ay arkayaan inay daciif noqotay awooddii dowladda Itoobiya, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed. Sidaasi darteedna Abiy Axmed qudhiisu uu la kulmayo dhabarjab aada u xoogan. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Itoobiya dowladeedu ay diyaarisay ciidamo kale oo loogu talagalay inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo iyaguna dagaal qaadi doona. Ciidamadaasi oo rajadii ugu dambeysay dhankooda ay soo jirto, oo ah haddii ay weerarkan ku guuleystaan in ay dib ugu noqon karaan gobolka Tigree, laakiin haddii ciidamadan ay ku fashilmaan inay ka dhigan tahay dowladda Itoobiya in la tirtiro. Waana waxa Abiy Axmed uu ka sheegayay warbaahinta ilaa iyo shalayto, isagoo tilmaamaya TPLF inay doonayso inay dib u qabsato awoodda waddankaasi, islamarkaana cagta mariso qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya. Laakiinse arrimaha kale ee cajiibka ayaa ah in dadkii ugu badnaa orayda ay hubka soo qaateen, islamarkaana aagaga hore dagaalka diyaar u yihiin inay galaan. Itoobiya dhanna ay noqotay qof iyo qori oo loo kala baxay dowladda iyo mucaaradka. Dowladdu waxa ay haysataa dad aad u tiro badan, laakiinse dadkaasi ma haystaan istaraatiijiyaddii lagu dagaalgelin lahaa, waana sababta Abiy Axmed uu u sheegay inaanay hadda jirin istaraatiijiyad, balse ay sida ugu dhaqsiyaha badan istaraatiijiyad dagaal oo cusub ay u dejin doonaan. Xaaladda guud lama saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto. Haddaba daawada, adi aragtidaadu maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena barnaamijkan inoo la garaysiyo dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.